Dagaal sababay dhimashada afar qof iyo dhaawaca sagaal qof oo kale ayaa laba beelood ku dhex maray koonfurta gobolka Sool, kuwaasi oo hore colaad dad badan ay ku dhinteen oo ay ku dhex martay muddooyinkii ugu dambeeyena lagu howlanaa nabadayntooda. Dagaalkani dib uga qarxay koonfurta gobolka Sool ayaa u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, kuwaasi oo maanta duhurkii dagaal dib halkaasi uga qarxay uu sababay khasaaraha afar qof iyo weliba dhaawaca dad kale oo fara badan. Ma jirto cid ilaa iyo hadda ka hadashay, balse guddoomiyaha gobolka Sool oo khadka telefoonka kula xidhiidhna ayaa noo xaqiijiyey in dagaalkaasi uu dib u qarxay, waxaana uu sheegay inaanay ilaa iyo hadda haynin xaqiiqada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey labadan beelood ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka u dhexeeya Dharkayn Geenyo iyo weliba Saaxdheer, ayaa waxaa lagu dadaalayay sidii looga dhex dhalin lahaa nabad waarta, waxaana arrintaasi u istaagay islamarkaasina dadaal dheer u galay culimada gobolka Sool iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi, kuwaasi oo labada beelood ka kala dhaariya odayaal kala matalaya labada dhinac. Balse dagaalkan maanta ka qarxay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Dharkayn Geenyo, ayaa dhaawac u geysanaya nabadayntii muddooyinkii ugu dambeeyeyba laga dhex waday beelahaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeynaya inay ka gaabisay sidii arrintaasi nabad waarta looga dhalin lahaa, gaar ahaana wasaaradda u qaabilsan xukuumadda arrimaha nabadaynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasi oo ka gaabiyey sidii labadan beelood nabad loo dhex dhigi lahaa. Wararka ka imanaya deegaanka uu dagaalkani ka qarxay ayaa sheegaya inaanay ilaa iyo hadda jirin cid u gurmatay islamarkaasina kala dhex gashay labadan beelood, balse uu dagaalkani iskii u istaagay galabta, waxaana halkaasi laga dareemayaa sansaan colaadeed. Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.